Idaacadda Risaale Muqdisho oo marti ku ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan doonaynay inaan waraysigan aan kaaga faa'iidaysano khibradda aad leedahay ka sheekeynta iyo taariikhda mugga weyn ee warshadan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantahay sida aad igu soo dhaweysay barnaamijkan oo aan rabno inaan kaga hadalno taariikhda warshadan. Taariikhdan waa warshadan waa warshadihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, waana warshad kaalin weyn waddanka u haysay. Haddii aan tusaale hadda sida aad su-aasha i weydiisay waxay ahayd Isnaay Biyaasa maaha, tan waa Isnaaya la yidhahdaa base waa warshadda sokorta, qaybta sokorta. Qayb kale waxaa jirta iyada ka faracantay oo dhinacaas kale ku taallo ee la yidhaahda Isnaay Biyaaso. Marka tanna waa warshaddii sokorta Isnaay. Warshadda sokorta Isnaay aad u jeedaan hadda sidaa u burburtay waxaa la dhisay sanadkii 1919-kii, waa 1919-kii.
Waa hal qarni kasoo wareegatay.
Waa hal qarni ayaa kasoo wareegatay. Muddada hadda maanta aan joogno hal qarni ay kasoo wareegatay. Webiga haddaa ujeedaan oo aan buundadiisa kasoo tallawnay, halkaas ma mari jirin oo wuxuu mari jiray dhinaceenaan dambo, halkaasoo mari jiray. Barnaamij warshadan loo dhisay darteed ayaa waxaa loo sameeyey biyo xireenkan la yidhaahdo xiintayda. Waa maqasheenaan malaynaa, xiintada biyihii xeri jirtay webiga sidaasaa loo soo jaray, halkaasaa lasoo marsiiyey, dhinacan waa laga baabi'iyey. Warshadda waxay u qaybsantahay laba qaybood, labadaas qaybood oo kale ah wasaaradda beeraha iyo warshadda sokorta Isnaa la kala dhigi jiray. Qayb beera ah oo warshad haddaysan lahayn, qayb inta wax soo lagu soo tacay iyada kadib ayaa lasii geli jiray maanta. Marka qaybta beeraha muhiim ah waxay ahayd wasaaradda beeraha iyo warshadda sokorta Isnaa la dhihi jiray. Waxay lahayd lix seendo. Lixdaas seendo ayaa qasabka laga keeni jiray. Qasabkaas waxaa soo qaadi jiray bahal tareen la yidhaahdo. Hadda tareen markaan yidhaahdo, Soomaalida waxay u qaadanaysaa tareemada dadka caadiga ah ay raacaan waddamadan kale, Aasiya iyo dhulkaas ku badan. Tareenkan wuxuu u samaysnaa qaab gaariyaal badan isku xirnaa, 10 gaari ilaa iyo 20 gaariyaa la isku xiriiri jiray. Waxaa la soo saari jiray qasabka, asagaa soo qaadi jiray, seendooyinkaas ka keeni jiray. Qaybtan hadda naga xigta dhinacan bariga meel hudda ayuu ku shubi jiray qasabka. Markuu ku shubo, qaybtaas ayaa wareejin jirtay qasabka, dhacaankiisaa soo bixi jiray. Horta warshadda aad u jeedaan saddex qaybooday ahayd, waa la furfurtay, saddex qaybood oo isku saaranay ahayd. Dhinacaas marka looga soo shubo qasabka oo sidiisa ah, bahal waxaa jirtay oo manuudi oo wareejinaysa, waxay ka dhigaysay dhacaan. Dhinaca dhacaanka tubooyinaa qaadi jiray, dhinaca qolofka soo harayna qayb kale oo tubooyinaa qaadi jirtay. Qolofka soo haray dhinacaas bagaashaa la dhihi jiray. Waxaa laga samayn jiray safiitooyinka iyo alaabta kale oo guryaha lagu sameeyo qaybtaas bagaashka. Mararka qaarkoodna waxaa loo adeegsan jiray warshadda marka ay shaqaynaysa qayb kaldaayo la yidhahdaa jirtay oo qoryo loo soo guri jiray. Marka qoryaha yaraadaan, qaybtaasaa lagu soo shubi jiray, waa lagu shidi jiray. Qaybta dhacaankaa soo hartay. Marka qaybta dhacaanka waxay imaanaysay qayb kale, waxaa lagu daray bahal nuureed la yidhaahdo, daawooyin lagu daray. Haamankan dul saaran oo dhan aad u jeestaan waa wixii qamiiri jiray waa. Kadib meel xaareenka la yidhahday imaanaysay iyo laga bedelayo xaareenkaas isugu imaan jirtay oo shaqshaqaysay. Qaybtaas markay timaada, sokortoo kulul ayaa imaan jirtay. Kadib waxaa loo wareejin jiray shingiyaal ayaa wuxuu qaadi jiray dhinacaas dambe oo baqaarada xigaan. Loor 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 ma jirna, kiintaal waxa la yidhahdaa jirta oo 100 kiilo ah, 100 kiilo ayaa jira. Kiintaaladaas lagu cabay jiray, waa la tali jiray, baqaaradaa la gey jiray, shingigaa ka qaadi jiray, baabuurtaa la saari jiray. Marka qasabka dhacaankiisaas qaybta sokorta noqotay maaha, qayb kalaa jirtay oon dib idin kaga sheegi doono. Qaybta sokorta hadda ku jirnaa oo marka laga sameeyo kadib baqaarada saas ay ku qaadi jireen. Okay, waxaa kaloo jirta qaybta labaad oo qaybta sokorta laga sameeyo maaha, qaybta kale waxaa loo gudbi jiray warshadda Isnaay Biyaas. Waxay ka samey jirtay cadarka, waa taqaaniin barfuunka cadarka la yidhahday ka samey jirtay. Waxay ka samey jirtay dacas oo.
Oomaa laga sameeyey ay samey jirtay iyada. Waxay kaloo samey jirtay caagta oo biyaha lagu qaato, sida kuwa halka liitar ah, kuwa 5ta liitar ah iyo kuwa 20ka liitar. Waxay samey jirtay tubooyinkan biyaha loo isticmaalo ee jardiinka lagu waraabiyo, tubooyinka caaga ee guryaha iyo wax walba oo jilicsan ayay samey jirtay.
Oo jilicsan.
Oomay samey jirtay dhol la yiraahdo. Marka qayb kale ahayd, laakiin waa haraadigii qasabka ka soo baxay ayuu ahaa.
Waana haraadiga waxaas.
Beerahana shaqaalaa jiray, qaybtaana shaqaalaa jiray. Shaqaalaha aaday u tiro badnaayeen. Warshadda waxay soo saari jirtay markay liid tahay 24ka saac 2400 ilaa iyo 3000 lagu xisaabtami jiray oo kintaal.
Oo Kintaal.
Loor ma haya, kintaalka waa 100 kiilo, loorkana waa 50 kiilo. Isna waxay isticmaali jirtay kintaal oo 100. Marka warshadda waxay lahayd qaybo kale oo maqaasiyadan dayactir ha ahaato, wax walba ha ahaato. Warshadda waxay lahayd qaybo kale oo beeraha qudaarta sida liimooyinka kala gedisan oo kale, wax walbay lahayd. Okay, inkasta oo sanadadii oo sideetameeyadii meesha tareenka oo dadka ay jafi jireen qasabka markuu bislaado, waqtigiisa uu gaaro, waa la gubi jiray. Marka la gubo kadib ayaa waxaa loo qaadan jiray bahal maqar la yiraahdo, shaqaalaha guri jiray. Marka dambe horumaraa la gaaray, bahal oo kameeka la yiraahdo oo iyada jaraysa ayaa sideetameeyadii la keenay. Waxaa la keenay bahalo komasoon la yiraahdo iyo bahalo si dhaqsi leh ugu keenayo. Marka taariikh weynay soo martay, waxay ka mid ahayd warshadihii waaweynaa ee waddanka. Maantana waa ujeedaa sida ay burburtay, sida ay noqotay. Waxay u baahan tahay hadda, maadaama aan waddankeena uu yahay waddan wax soo saar, beerihii waa sidoodii, dhulka warshadana waa ujeedaa. Haddana heer waxaa la gaarayba, warshaddan waxay ahayd warshadihii hore oo aad u weyneed. Hadda waxaa la heli karaa kuwa 20 mitir ku filan.
Waaya, shakhsiyan adigu waxaad ka mid ahayd dadka deegaanka gobolka, gaar ahaan magaalada ku noolaa markii hore?
Nacam. Anigu anaan ku dhashay, waxbarashadeyda ilaa secondary magaalada ugu soo baxay.
Qayb ma ka ahayd dadkii ka shaqeynaya warshadda?
Shaqaalihii warshaddan ka mid ahaa, qaybtan dhexaan ka shaqaynaya.
Maxaad qaban jirtay?
Qaybta oo waxaan u qaabilsanaa marka mareeda la isticmaalayo oo midab kala bedelayo ayaa ka mid ahaa.
Waayahay, markii aad soo xasuusatid waqtigii wacnaa ee warshadda iyo xilligan oo qayb ka mida dhulka warshadda ay ku fadhiday ee dad barakacyaal ay joogaan, maxaa kugu soo dhacay?
Nacam. Wallaahi taas waxaan kuu sheegaa horta, lama aha, weligana kuma fikiri jirin warshadana sida isbedeli doonto. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, marmar waxaan soo xasuustaa kulli shay yarjic ilaa asalihi. Waxaan maqli jiray odayaashii dhalay iyo iyagoo ka sheekaynaa dhulkan hadda warshadan quruxda badan iyo guryahan ku yaalaan waxay iska ahaa jirta hawd. Marka hadda waxaan is leeyahay, ma tii horey kusoo laaban rabtaa?
Maahmaahdiyaa soo laabay.
Maamaahdiyaa soo laaban. Marka waxaan arkaa mararka qaarkood markaan buundadaas soo marayo hadda xilligan warshadda markaan fiiriyo, qalbigayga soo noqona alla og. Waxaan siina waa faraxumadeena. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaaba ka fiican Ilaahay inuuna sii doono.
Ma ku fikirtay kullu shay yarjicu ilaa aslihi mar kale warshadan dib loo dhisi karo?
Si fiican, waana fududahay haddii lagu talagalo. Haddii lagu talagalo, dad Soomaali oo ganacsato waaweynaha jirto, dhaqaale leh, ama dadka dibadaha jira waa keensan karaan warshado. Beerihii waa u diyaar, webiga waa ujeedaan biyaha sida uu circiiraayo. Marka waa laga faa'iidaysan karaa, iska daayo warshado badan oo magaalada u baahan tahay.
Dadkii nasiibkooda u yeeshay inay ka shaqeeyaan warshaddan aad ka mid ahayd. Waxaad kaloo ka mid ahayd dadkii magaaladan ku dhashay sidaad noo sheegtay, waxna ku bartay, deganaa.
Nacam.
Warshadiina markuu burburku dhacay kadib meelna uma fiyoobo, waa la wada qaatay.
Waa garta.
Maxaadan dadka idinka uga wacyigelina oo aad ku dadaalina inay dadka dhaafaan oo ay tahay hanti qaranka leeyahay?
Horta taasi beentaa maaho. Horta sida Soomaalida waxay tiraahdaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa qulwalaan aqaanaa kaama akhrisanayo. Xilli waxaan soo marnay soo haysto qofka haddaad tiraahdo waryaa waxaan qaranka iska leh, adigo xabad kugu dhejinayo. Marka warka yeelaysa cid kale waxaad moodayba inuu xoolo Maxamed Siyaad uu leeyahay ay tahay.
Inay iyaga xoole ay leeyihiin ay tahay kuma fikirayn. Laakiin hadda waxay ka dambey dadku way aragay noqon qaladkaana waxay ku sixi doonaan barnaamijyo dambe saan u malaynaya.
Markhaati ma ka ahayd adiga? Indhahaada maku daawanaysay qayb ka mid ah warshadda markii la burburin lahaa?
Aniga warshadda anoo shaqaynaya waxaan la yaabanaa dad alaab soo qaatay oo warshadda kala soo baxay ayaan magaalada gudaheeda ku arkay. Waa naxi jiray, waxaan isdhihi jiray, war dadka xabsi kama baqaayaan miya? Berrita ila xero kama baqaayaan? Ma xishoonayaan miya? Markhaati waxaan ka ahay oo aan la yaabi jiray agteena waxa la marsiin jiray qalabkii warshadda aad ujeeda, ama gaadiid ha ahaado ama motor ha ahaado, teerara la jiibanaa. Markaas anagana waxaan u daawanayna sida filin oo kale, sababta kamana hadli kartid oo qorayaa ka horreeya.
Ma sidaana qora isku bedeshay mise si tartiib tartiiba sanadkiiba waxbaa ka maqnaa?
Maya, hal mar ma dhammaanin bahasha. Beriga ugu horreysa horta waxaa lagu bilaabay qayb maaray raadi jireen, maar wax la yidhaahdo, maar oo dibadda loo dhoofinayo, sidaan maqlay Dubay iyo meelahaasaa loo dhoofi jiray. Maartaasaa lagala baxay horta number one. Maarta marka laga baxo sideedii iska ahayd, kadibna qof waliba bir ka jartay heer gobollada laga soo doonto oo baabuurta laga arkay gaartay. Step step ay ahayd. Inta muddo oo hadda 30-ka sano ah waxay ilaa iyo intii maamul goboleedkan wixii ka horreeyey marba qaybaa laga qaadanaya. Marka baasha sanadba sanadkiisa sii dambayso, waxaa laga yaabaa hadda haddii aad dhowr sano kadib aad timaado birahan iyo dhagaxa inaadan meesha kusoo gaarin.
Xusuustaada dib noo celi.
Waa garta.
Waayihii aad halkan ka shaqayn jirtay, weliba qaybta dhexe ee warshadda, waqtiga aad ka soo shaqaynaysay aad soo geli jirtay iyo waqtiga aad ka bixi jirtay.
Okay.
Khibrad noo fiiri.
Waa su'aal macquul oo loo baahnay. Horta waxay lahayd qayb wiish la yidhaahdo oo dhawaaqi jiray. Dhawaaqaas wuxuu ahay shaqaalaha kala bedelkooda. Waxaa loo isticmaalayay saddex shifti ayay warshadda ka shaqay jirtay. Saddexdaas shifti shaqaalaha ka shaqay jiray waxay ahaayeen, qaar waxay soo galayeen 12-ka saac oo waaberiga oo subaxi ah, waxay ka baxayeen 8 saac oo duhurka ah. Weyshaa yeeraayo shaqaalaha magaalada jirana si ay ku yimaadaan, qoladaana shaqada ay ku joojiyaan ay isdaba marayaan. 8 saac qolada soo gasho waxay ka bixi jirtay 4 saac ama 10-ka saac oo fiidnimo, saa u taqaaniin. Qoladaasna weyshaa loo yeeri jiray. Kadib qolada 4-ta saac oo habeenimo soo gasho ilaa waaga uu ka barya 2 saddexdaas shifti isku bedeli jirtay warshada.
Ismaaciil Cabdulla Qaraab, aad u mahadsan.
Adaa mudan.
Thanks.
Barashada.